Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, Sacad Cilmi Guuleed, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Maxamed Halac Dhagoole. Xafladaasi oo ka qabsoontay hoteelka Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aada u tiro badan, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, garabka haweenka iyo weliba marti sharafka lagu marti qaaday. Waxaanay ugu badnaan dadkii halkaasi ka hadlay ay ku sufeeyeen guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil halyay xisbiga usoo halgamay, wakhti badanna soo geliyey xisbiga Kulmiye.
Runtii waa xaflad daaran labada guddoomiye ee laysku bedelayo ee gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye, Master Yuusuf Axmed Maxamed iyo Sacad.
Waxaa inoo ahun maxaa hayday inaynu ducayno guddoomiyaha cusub inuu Allah ku asturo guddoomiyaha cusub. Halacna waxaan leeyahay, guddoomiye, kamaa tegin xusbigii.
Waxaan leeyahay Halacna, insha Allah waxaan ku rajeynaynaa meel khayr qabta.
Xilka ayaa ah meerto. Saddex afar guddoomiye horaa kaa horeeyey, afartii guddoomiyeba isu dhiibunbeedaba qor isu dhiibkaasun xilka dowladnimo ama xisbinimoba. Maantana adaa jooga, berrina walaalkaaga kalunbaa joogaya.
Gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaya. Yaa loo warwar? Waa nin gobolkiisii jooga, waa nin heer Saaxila, waa nin xisbiga Kulmiya.
Runtii ku astaysnaabuu ahaa guddoomiye Halac. Muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay, nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa.
Xisbiga Kulmiye isagaa nasiibka iska leh. Xisbiga Kulmiye waa indhihii waddanka, waa qarankii waddanka, waa albaabkii dowladnimada aynu ka soo gallay.
Sacad wuxuu ka mid ahaa guddidii kaambeenka gobolka Togdheer ee ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye u ololeysa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu kaga tegay kursiga 80-ka cod ayuu ka mid ahaa.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif, marayii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Cismaan Shiine, iyo sidoo kale marayaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Dheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shaqadii adkeyd ee uu xisbiga Kulmiye usoo qabtay Halac Dhagoole, iyagoona soo dhoweeyey mas-uulka cusub.
Halac baan aad u ammaanayaa. Halac waxa weeye waa asaasiyaasha xisbiga. Runtii waa nin dulqaad badan, wax badan buu xisbiganu soo qabtay.
Guddoomiyihii hore uu ahaa halgamaa aada u wanaagsan oo la soo shaqeeyey dhammaan xubnaha iyo shacbi weynaha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub hambalyo, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa.
Isbeddelka labada guddoomiye ee heer gobol ee gobolka Saaxil, Halac oo runtii ahaa sida halkaa laga xusay halgamaa weyn, guddoomiyaha cusub oo isaga laftiisu ahaa halgamaa shaqooyin fara badan soo qabtay oo xisbiga la soo shaqeeyey, labadiinaba waan idin mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay soo dhowow, waa ku soo dhammaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taaganahay.
Xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa isbedello fara badan, ciduun iskama soo taagnaato sida xisbiyada qaarkood. Marka waxay muujinaysaa dee xisbi la wada leeyahayo maalinba qof loo dhiibayo, maalinba qof lagu tijaabinayo, inta kalena ay ku ilaalinayso oo ku dul joogto oo ay la toostoosinayso, isagana dee mas-uuliyaddii hoggaanku loo dhiibay.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee xilka wareejinayey Halac Dhagoole oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa tiriyey guulihii tirada badnaa ee uu xisbiga gaadhsiiyey muddadii uu xilkaasi hayey. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xilkaasi la wareegaya Sacad Cilmi Guuleed ayaa isaguna dadweynihii xafladdaasi ka soo qayb galay ugu baaqay inay ugu duceeyaan xilkaasi inuu Ilaahay ku asturo. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu halkii uu dhigay guddoomiyihii hore kasii amba qaadi doono xilkaasi.
Waxaan leeyahay taageerayaashayda, laynagama adkaanin, inankeenii baa yimi, waynu la shaqaynaynaa, halkii aan ka waday hawsha ka wada. Xisbiga Kulmiye 5 sannadood baan joogay. Waxaan caawa leeyahay xisbiga innagaa leh, yaan laga tegin, anna ma tegayo, waan la shaqaynayaa. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Sacad Cilmi Guuleed, waan ku soo dhowaynayaa walaal, waan kula shaqaynayaa, waxaan kugula dardaarmayaa inaad la tashata guddigaaga fulinta.
Halkan marka koowaad waxaan ka odhanayaa mahadnaq aan idiin mahad celinayo. Marka labaad, xilkay ii igmadeen guddoomiyaha iyo madaxweynaha Iyo xisbiga guddiga xisbiga fulinta waan uga mahad celinayaa, waan uga mahad celinayaa xilka igmadeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo aan keeno horumarka, guusha, himilada fiican ee la hiigsanayo, xisbigu hiigsanayo, oo aan gaadhsiiyo halkaan la jeclahay, ee aan caloosha kala jeclahay, ee aan laabta kala jeclahay, ee aan qalbiga kala jeclahay inuu gaadho, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa oo kale saaxiibkay, guddoomiyihii hore ee xisbiga gobolka, guddoomiyaha gobolka Kulmiye gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Halac.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo isagoo xafladdaasi soo afmeeray, ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, islamarkaana sii sagootiyey guddoomiyaha xilka wareejinayey.
Oo aad iyo aad u fiican ayay isugu wareejiyeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii cusbaa. Gobolkanna waxaan ka rajaynayaa sida ay u hadleen labadooduba inay sidii oo kale tahay. Aad baa halkan looga ammaanay guddoomiyihii hore, ammaan mahayna miduu lahaa bay ahayd. Annagana qiimayn fara badan buu naga mudan yahay haddaanu nahay hoggaanka xusbiga. Horena waanu qiimaynayna, haddana waa qiimayn doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Star TV, magaalada Berbera.